Dhakhtarkan Soomaaliyeed ayaa in badan uu ku guda jiray cilmi baaristan uu guusha ka gaaray tan iyo 90-meeyadii, isaga oo markaasi lasoo maray marxalado kala duwan iyo duruufo markaasi uu la daalaadhacayay. Daawadan lagu daweeyo kansarka ayaa waxa ay noqotay mid dhaxalgal ah oo markaasi waxweyna ka tari doonta in lagu daweeyo dadka la ildaran xanuunkani in muddo ah dawadiisa lala'aa. Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo markaasi loo yaqaano Cajaa'ib ah ayaa dadaal weyn u galay in daawadani ay noqoto mid dhaxalgal ah, isla markaana waxtar weyna u noqota ummadda la deriska ah cudurkani.
Daawadani waa daawo ah chemical pharmacology, ama waxaa loo yaqaano daawooyinka ka kooban chemicalka, maadooyin chemical ayay ka kooban yihiin. Markaa daawadani waxay qusaysaa inay disho waxaa nooloo jirka biniaadamka gelayo dhan inay disho bay iyadu u taagan tahay, haba ugu daahsanaado fayrasku, laakiin jeermiska, bacteriyada iyo kansarku waxay qaateen 3 maalmood. Cilmi baadhistii ugu dambeysay oo hadda laga daba hadhay oo meel layska saaray oo aan ka daba noqod lahayn, kansarka iyo bacteriyada iyo jeermiska saddexdaa caalam waa isku awood oo waa 3 maalmood ayay ku sumoobayaan oo ay ku dhimanayaan. Laakiin gooryaanku waa 10 maalmood, fayraskuna ugu yaraan waxa weeyaan ka loo yaqaano jadeecada oo isagu qaatay 2 maalmood, inta kalena way ka badan tahay.
Xuseen Cabdulle Saalim ayaa ka mid ah dadkii lagu daweeyey daawadani kansarka oo isagu markaasi kaga dhacay dhuunta ilaa iyo dhafoorka. Daawadanna markii uu cunay kadibna xaaladiisa caafimaad ah aad ayay u soo hagaagtay oo xanuunkiiba uu meesha ka baxay.
Maxaan ku leeyahay, 10 qadwo ama 10 tilaabo ma qaadi karin, laakiin maantadan Ilaahay maadis waxaan la cararaa ilaa kilomitir waa cararaa.
Imisaad isticmaalaysay daawadan?
25 maalmood ayaan isticmaalay.
Okay, baaritaanadii aad samaysay ma gebigooda negative ayaa soo baxay?
Aa, negative, waraaqyahan ugu yeelan waan haynaa.
Okay, haddii xanuunkii aad ka biskootay oo Ilaahay mahadiisa xaaladaada caafimaad ay okay ay tahay, maxaa lagaaga saara waayey meeshan tuubada kugu rakiban?
Kasabada ku jirto. Doctor ayaan u tagay, wuxuu yidhi casaabta oo la yidhaahdo xibaaleyni sootiya ayaa xoogaan isku dhegan, ayaa waxaa loo baahan yahay doctor wanaagsan oo kala qaado meeshaas, camaliya yar ayaa loo baahan yahay. Waraaqadeedana waa wadaa oo kaga sheekaynayo, inamaa dhinacan kaleento oo yani xanuun kaleento oo yahayo meesha miya.
Sidee ayaad ku ogaatay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan inuu daaweeyo xanuunkan?
Wallaahi waxaan ku ogaaday meeshii UN-ta anigoo joogo, meesha aan fadhiyo ayaa waxaa ii yimid wiil. Wiilkaan uga sheekeeyey sheekadayda, i weydiiyey. Kadib wuxuu yidhi, waxaan ku hayaa mid oo daaweyo. Waxaan idhi, ila soo gaar. Saas laajligeeda telefon uu diray, waxaa waa yimid Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Sidii aan isku waraysanay, maalintii labaadna daawadii ayuu tusay. Meeshaan u bilaabo daawada, sheekadii oo UN-tii wixii waaba ka baxay.
Hadda ma waxaa lees dhihi karaa xaaladaada caafimaad 100% way fiican tahay, xanuunkana 100% wuu kaa tegey?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sheegay waa dembi, wallaahi alcadiim. Maanta waxaan sheegay waa dembi, Ilaahayna shaahiduu ka yahay.
Sida ay dhakhaatiirta sheegaan, xanuunka kansarka ama unugyadiisa waa mid awood u leh inuu ku faafo meelo badan oo jirka bini'aadamka ka mid ah. Unugyadiisana si weyn ah ayay u tarmaan. Jirkeena waxaa laga helayaa bilyanis unugyo ah oo markaasi howlo kala duwan ka qabta jirka, waana nidaam aad u adag fahamkiisa. Unugyada qaar ah ee jirka insaanka ayaa waxaa dhici karta in kontaroolkooda uu lumo. Unugyada kansarkana waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan kontarool la'aantaas oo markaasi si dhaqsa ah ugu fidaan jirka qaybihiisa kale.
Unugyadan ayaa waxaa lagu magacaabaa tumor, waxaana dhici karta in kansarka jirka insaanka si dhaqsa ugu fido, halkaas oo qofka noloshiisa markaasi halis ku gasho, lagana yaabe inuu dhinto. Waana markii ugu horreysay taariikhda insaanka inta la og yahay qof dhakhtar Soomaali ah oo markaasi soo saara xanuunkani caalamka daawadiisa u caalwaayey. Maxamed Cali Juuxa, Telefishinka Puntland, Sancaa, Yemen.